الله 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 الله.
يا خالق الأكوان يا منزل القرآن، يا خالق الأكوان يا منزل القرآن، زدني من الإيمان الله يا الله.
يا خالق الأكوان
يا منزل القرآن،
يا خالق الأكوان،
يا منزل القرآن، زدني من الإيمان الله يا الله.
الله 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 الله.
اغفر لي يا ربي عصياني وذنبي، اغفر لي يا ربي عصياني وذنبي، الدمع في عيني فارحمني يا الله، الدمع في عيني فارحمني يا الله. اغفر لي يا ربي عصياني وذنبي، اغفر لي يا ربي عصياني وذنبي، الدمع في عيني فارحمني يا الله، الدمع في عيني فارحمني يا الله.
يا خالق الأكوان يا منزل القرآن، يا خالق الأكوان يا منزل القرآن، زدني من الإيمان الله يا الله. يا خالق الأكوان يا منزل القرآن، يا خالق الأكوان يا منزل القرآن، زدني من الإيمان الله يا الله.
الدين ناداني للخير أوصاني، الدين ناداني للخير أوصاني، والذنب أضناني يا خالق الأكوان، والذنب أضناني يا خالق الأكوان. الدين ناداني للخلب البلوى يا سامع النجوى، يا كاشف البلوى، يا سامع النجوى، زدني من التقوى يا خالق الأكوان، زدني من التقوى يا خالق الأكوان، يا كاشف البلوى يا سامع النجوى، يا كاشف البلوى يا سامع النجوى، زدني من التقوى يا خالق الأكوان، زدني.
الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. أشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صفيه وخليله، صلوات الله وسلامه عليه ما تعاقب الليل والنهار، صلوات الله وسلامه عليه ما ذكره الذاكرون الأبرار، وسلم تسليما كثيرا كبيرا. قال الله تعالى في كتابه العزيز: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، أعاذنا الله منها. أحبتي في الله، أسأل الله تبارك وتعالى كما جمعنا في هذه الغرفة المباركة أن يجمعنا في دار كرامته في جنات ونهر في مقعد صدق عند مليك مقتدر. موضوعي إليكم الليلة إن شاء الله wuxuu ku saabsan yahay cabsida Alle subxaanahu wa tacaala, attaqwa. Waxaan insha Allahu aan arki doonaa cabsida Alle subxaanahu wa tacaala luqatan wa sharca wa istilaaxan, waxay culummadu ku fasireen kelimadda taqwada ah, iyo taqwadu inay tahay miftaaxa ama furaha wax walba oo khayr ah. Sidee buu qofka mu'minka marka khayrka asaga ah furihiisa u xasilin karaa, ama maxay tahay waxyaabaha la doonayo inuu adeegsado, iyo suurooyin ama muuqaallo insha Allahu tacala aan ka bixin doono waxyaabo nafyinaya ama diidaya in qofka isaga ah taqwadii uu ku sugnaado ama uu ku sugan yahay. Axibati fillah, Rabbi weyne subxaanahu wa tacaala kitaabkiisa waxa uu leeyahay: watazawaduu fa ina khayra azaadi taqwa. Sahay qaata, nooli qaata, waxaad sahay iyo nooli u qaadataan waxaa u khayr badan buu yidhi Rabbi subxaanahu wa tacaala Ilaahay cabsidiisa. Zaadkuna sidiisaba waxaa la yidhaahdaa, zaadka waa waxa musaafirka uu qaato oo mataacda ah. Annaga dhammaanteenna walaalayaal waxaan nahay dad musaafiriin ah, safar ku jira oo Alla weyne subxaanahu wa tacaala xaggiisa safar u ah, inaan la kulanno. Waxa u wanaagsan oo ay tahay inaan u sahay qaadanana Alla weyne la kulankiisa inay tahay cabsida Alla subxaanahu wa tacaala. Haddaba fama ataqwaa walimaada wa kayfa yattaqi alcabdu rabbah? Maxay tahay cabsida Ilaahay subxaanahu wa tacaala? Taqwada sideeda maxay tahay? Muxuu addoonku u baqayaa? Maxaa keenaya inuu cabsado? Sidee buu qofka ay tahay inuu Ilaahay uga baqo subxaanahu wa tacaala? Sidoo kale waxyaabaha muhiimaadka ah ama muhiimadda taqwadu maxay tahay? Thawaabka iyo ajarka laga helayaase muxuu yahay? Intaasoo idil wax hadda anaga ka hadalkeedaan u hor leenahay maaha, waa waxay culummo hore uga soo hadashay. Laakiin wadakir fa ina adikraa tanfacu almu'miniin, inaan isxusuusinno xusuusta Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu noo sheegay inay aada noo anfacayso. Haddaba taqwada walaalayaal luqa ahaan waxaa la yidhahdaa waxa qofka yacni wiqaaya wuxuu ku dhowrsado baa la yidhahdaa dhowrsi. Qofka waxaa laga yaabaa haddii qoraxi jirto inuu dallad qaato, dalladaas wuxuu isaga ilaalinayaa qoraxdii. Hadduu roob jiro yacni sidoo kale dalladii. Haddii ay markaasi jiraan qabow iyo wax la mid ah, jaakado waaweyn waxbuu qaadanayaa. Muxuu jaakada isaga ilaalinayaa? Wuxuu isaga ilaalinayaa qabowga isaga ah. Luqa ahaan waa wax lasaga ilaaliyo, waa wiqaaya. Min alwiqaaya xaggeeda ka timid, ma'khuudun min alwiqaaya. Ama istilaax ahaan iyo meesha aan rabna u soconno weeye, waxa weeyaan an tajcala baynaka wa bayna maa xarama Allah xijaaban wa xaajiza. Adiga iyo wax Ilaahay uu xaaraamta ka dhigay oo kuu diiday inaad dhexdooda gelisid shay kala teeda ama derbi ah, kaasaa taqwa la yidhaahdaa. Waxa idiin dhexeeya adiga iyo waxa Allah subxaanahu wa tacaala uu kaa reebay. Haddaba tacriifkeedii salafka way noo sheegeen. Cali ibn Abi Taalib radia allahu tacaala canhu ardaah mar uu taqwada fasiraya waxa ay tahay, waxa uu yidhi: hiya alkhawfu min aljaliil waalcamalu biltanziil waalqanaacatu bilqaliil waalisticdaadu liyowmi alraxiil. Taqwada waxa weeyaan buu yidhi waa alkhawfu min aljaliil, Alla weyne subxaanahu wa tacaala in laga baqo, waalcamalu bitanziil, in qofka uu ku camal falo waxa Ilaahay u soo dejiyey tabaaraka wa tacaala, waalqanaacatu bilqaliil, xoogaa yarowga Ilaahay uu ku siiyey inkamkaa yarna in qofka uu ku qanco oo uu qalbigiisa qinaacada wax la yidhaahdo iyo xasiloonida deeqtoonaanta Ilaahay qalbiga u geliyo. Qodobka afraad oo ku fasirayna waxa weeyaan walisticdaadu liyowmi alraxiil, iyo inuu qofka u diyaar garoobo maalinka adduunyadan uu ka tegayo ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu la kulmayo inuu usii diyaar garoobo. Cabsida taasaa la yidhaahdaa. Cumar radia allahu tacaala canhu ardaah, amiir almu'miniin, ayaa maalin maalmaha ka mid ah isagoo socda ayaa waxa uu la kulmay Ubay ayuu la kulmay, Kacab ibnu Ubay ayuu la kulmay radia allahu tacaala canhu wa ardaah. Kacab buu la kulmay. Markaasuu wuxuu ku yidhi: yaa amiira almu'miniin. Kacab ayaa la weydiiyey oo waxaa weydiinayaa amiiru lmu'miniin Cumar ayaa wuxuu weydiinayaa: Kacabow, waxaad ii sheegtaa taqwada Alle subxaanahu wa tacaala waxa ay tahay, ma taqwa? Kacab baa marka waxa uu yidhi: yaa amiira almu'miniin, amaa salakta dariiqan fiihi shawk? Weligaa ma martay buu yidhi waddo qodxaan iyo dhalooyin iyo wax ay yaallaan? Markaasuu yidhi: qaala nacam. Qaala famaadaa facalta? Haddaba maxaa samaysay? Markaasuu wuxuu yidhi Cumar, wuxuu yidhi: ushamiru can saaqi wa anduru ilaa mawdici qadami, uqadimu qadaman wa uakhiru ukhraa makhaafatan an tusiibanii shawka. Waxaan sameeyaa buu yidhi, hoosguntigayga ayaan kor u qaataa, Markaasaan waxaan sameeyaa hadba yacni meesha lugta aan dhigayo ayaan fiiriyaa buu yidhi, iyo tan kale, si aysan ii asiibin qodaxdaas iyo waxa aan ku istaagayo oo markaa nafteeda dhibaya. Kacab baa marka wuxuu yidhi tilka hiya ataqwa, taa weeyaan cabsida laga hadlayo. Waxaa laga wadaa marka walaalayaal tashmiirun litaacaat, qofka inuu u hoos guntado oo uu maaragtay gundiga u adkaysto ilaahay taacadiisa. Wa nadrun fi alxalaali waalxaraam, xaaraanta iyo xalaasha inuu qofka iska fiiriyo. Wa waracun min azalal, inuu qofka asagaa ka warac qaato, inuu ka fogaado waxa markaa keeni kara in qofka uu simbirraxoodo, iyo inuu qofka ka baqo Alla weyne subxaanahu wa tacaala, khashya min alkabiir almutacaal. Marka tafsiirkii Kacab iyo waxaa iskeenay kelimadaasi macnaheeda waxa ay tahay iyo siduu Cumar u qaatay radia allahu tacaala canhu wa ardaa. Haddaba walaalayaal, waxaa mudan inaan ogaano Allah subxaanahu wa tacaala khayr yacni ummaddan uma soo dejinin iyo wanaag ilaa khayrkaasi Allah wuxuu ku xiray fooddiisa cabsida Allah subxaanahu wa tacaala. Haddaan fiirino tafriij ulkurub, fa mathalan in kurba lagaa feedo waa khayr weyn oo kuu yimid wey. Waxaa lagu xiray si kurbada lagaaga feedo khayrkaana aad u heshid inaa Ilaahay ka baqdid. Rabbi wuxuu yidhi waman yattaqi illaah yajcal lahu makhraja, qofkii Ilaahay ka baqa Allah subxaanahu wa tacaala makhraj buu u fura. Sicatun fi risq, hadday tahay xagga arsaaqda iyo inkamkaaga Ilaahay uu ku waasiciyo, waxaa lagu xiray iyadana yacni maaragtay qofka asaga inuu Ilaahay ka baqayo subxaanahu wa tacaala. Wayarsuqhu min xaytu laa yaxtasib. Hadday tahay camalkii in lagaa aqbalo, Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala inamaa yataqabbalu allahu min almuttaqiin. Ilaahay camalka waxa uunuu ka aqbalaa kuwa Rabbi ka baqay subxaanahu wa tacaala. Salaadii baa la tukaday, waa la soomay, sadaqaa la bixiyey, sakadii baa la bixiyey, acmaashii khayriga ahaa qofka uu sameeyey, aqbal baa la rabaa. Haddaadan muttaqi ahayn laga aqbali maayo. Ilaa Ilaahay wuxuu yidhi inamaa yataqabbalu Allah, Ilaahay wuxuu ka aqbalaa oo uu keliya kuwa Alla ka dhowrsada. Hadday tahay ra'yigaaga iyo tawfiiqda in lagu waafajiyo, ra'yi wanaag iyo tawfiiq in lagu waafajiyo, umuurtaada in laisugu kaa dubarido, Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala Ilaahay ka baq, waan kuu samaynayaa. In tattaquu llaha yajcal lakum furqaana. Haddii aad Ilaahay ka baqdaan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxbuu idiin dhambalaya. Maskaxdaada la dhambalayaa oo waxa weeyaan maarata Rabbi subxaanahu wa tacaala khayr buu ka burqinayaa. Waxa weeye smart buu qofkii uu noqonaya. Waxa weeye qof adduunyada nolosha si wanaagsan Ilaahay subxaanahu wa tacaala u waafajiyey baad noqon, aakhirana Ilaahay uu ku waafajiyey. Laakiin cabsidii Ilaahay haddaadan la imaanin intaasoo dhan ma helaysa. Haddaan fiirino xusnu caaqiba, qofka in Ilaahay subxaanahu wa tacaala ciribtiisa dambe uu sugo, maxaa layska rabaa? Cabsi Allah layska rabaa. Fiiriya meeshan, Rabbi subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyahay innahu man yattaqi wayasbir fa ina Allaha laa yudiicu ajra almuxsiniin. Qofkii Alla ka dhowrsada oo dulqaata, Ilaahay ma dayacayo dadka muxsiniinta ajarkooda. Idan marka axibatii fillaah, taqwadan xaggee ka soo burqataa? Xaggee buu yahay maxalkeeda? Meesha ay degan tahay waa xaggee? Waa qalbiga wey walaalayaal, waa qalbiga. Attaqwa haahunaa, attaqwa haahunaa, wayushiiru ilaa sadrihi sala allahu calayhi wasalam. Nebiga taqwada wuxuu ku tilmaamay halkan bay ka soo burqataa, wuxuu tilmaamay laabtiisuu tilmaamay sida xadiidkii Muslim ku timid. Idan axibatii fillaah, taqwadu ma aha shay qofka uu ku labisto, ma aha oo jeeda oo ka muuqanaysa isagii. Fa mathalan qofkii waxa weeyaan camaamado waaweyn buu xirtay, waxaa laga yaabaa bahallo waaweyn buu qofkii gashtay, gabadhii wahaakadaa maaragtay xijaabo waaweyn bay xiratay. Intaa keliya miyaa taqwadii? Intaa keliya ma ahan, laakiin qalbigiina qofku waa inuu Ilaahay uga baqayo subxaanahu wa tacaala. Gudahana waa in laga baqo, korna waa in Ilaahay subxaanahu wa tacaala baqdintii gudaha ahayd inay korna ka muuqato wey. Lidaalika baa Nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiidkii Muslim uu soo saaray waxa uu yidhi: ina Allaha laa yanduru ilaa suwarikum, Ilaahay ma fiirinayo saa u egtihiin, walaa yanduru ilaa ajsaamikum, jirkiina quruxdiisana ma fiirinayo, walaakin yanduru ilaa quluubikum wa acmaalikum, qalbigiina iyo camalka aad samaynaysaan uu Rabbi fiirinaya subxaanahu wa tacaala. Xadiidkaana Muslim baa soo saaray. Haddaba midda muhiimadda ah waxa weeyaan inaan ogaano ahmiyadda ay leedahay cabsida Alla subxaanahu wa tacaala. Cabsida ay leedahay muhiimaddeedu waa maxay? Muhiimadda cabsida Alla subxaanahu wa tacaala ay leedahay, walaalayaal, aad bay u badan tahay. Rabbi subxaanahu wa tacaalana qur'aankiisa waa uu inoogu tilmaamay oo inoogu sheegay, aayado fara badanna waa ay ku yimaadeen. Muhiimadda taqwada ay leedahay, kelimadaasi taqwada waa kalimatu likhlaas, waa kalimatu laa ilaaha ila Allah. Taqwadu waa kalimatu laa ilaaha ila Allah. Limaada? Rabbi fii suurati alfatx wuxuu tilmaamay: id jacala aladiina kafaruu fii quluubihim alxamiya xamiyata aljaahiliyati faanzala allahu sakiinatahu cala rasuulihi wacala almu'miniin waalzamahum kalimata altaqwa wa kaanuu axaqa biha wa ahlaha wa kaana allahu bikulli shayin caliima. Rabbi subxaanahu wa tacaala waxa uu dejiyey maaragtay muxuu ahaa sakiinada iyo maaragtay quluubta rasuulka calayhi salaatu wasalaam, qalbiga rasuulka iyo mu'miniinta. Waxa uu Rabbi dejiyey oo uu ku manaystay oo cid kalena la seejiyey waa maxay? Waa kalimatu taqwa. Kalimatu taqwa waa maxay? Waa kalimatu laa ilaaha ila Allah Muxamadu rasuulullah. Wa kaanuu axaqa biha wa ahlaha wa kaana allahu bikulli shayin caliima. Walaalayaal, taqwada muhiimaddeeda waxaa ka mid ah inuu Alla amray subxaanahu wa tacaala addoomihiisa si guud ayuu amray, si gaar ahaaneedna wuxuu amray mu'miniinta ayaa loo amray. Waayo Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: wayunazilu almalaa'ikatu biruuxi min amrihi calaa man yashaau min cibaadih an andiruu annahu laa ilaaha ilaa ana fattaquun. Man yashaau min cibaadih, addoommadii idil in maaragtay muxuu aha loo digo in Ilaahay uu yahay Alla keliya xaqa lagu caabudo, asagana ay ka baqaan. Marka ummadiyo idil ayaa la amray. Wa ina haadihi ummatukum ummatan waaxida wa ana rabbukum fattaquun. Allah ummadoo dhan, dadkoo dhan buu amray in isaga Ilaah u yahay inay caabudaan ayna ka baqaan Rabbi subxaanahu wa tacaala. Laakiin si gaara Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu usii amray taqwada mu'miniinta. Yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu llaaha xaqa tuqaatihi walaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun. War dad yahow iimaanka laga helay, Rabbi si dhaba oga baqa, hana dhimanina idinkoo aanan mu'miniin ahayn oo muslimiin ahayn, ha soo dhimanina buu yihi Allah subxaanahu wa tacaala. Aayadaha marka tilmaamaya sida guud iyo sida gaarba aad bay u badan yihiin. Fi suurati Nisa: yaa ayuha annaasu ittaquu rabbakum aladii khalaqakum walaqad wasayna aladiina uutuu lkitaaba min qablikum wa iyaakum an ittaquu allah. Waa dardaaran Rabbi ciddii naga horraysay iyo annagaba uu inoo dardaarmay cabsidaas oo ah inaad Ilaahay ka baqdaan oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala wey. Walaalayaal, taqwada muhiimaddeeda waxaa ka mid ah ama ahmiyaddeeda waxaa ka mid ah in ay ahayd miday u taagnaayeen ambiyada Ilaahay oo idil, ummadahoodiina ay amri jireen. Bal u fiirsada hadda, ummadahoodiina ay amri jireen. Haddaan ka soo bilowno nabiyuna Nuux calayhi assalaam fii suurati Ashucaraa, Allah wuxuu leeyahay isagoo tilmaamaya Nebi Nuux ka warramaya: id qaala lahum akhuuhum Nuuxun alaa tattaquun. Walaalkoodii Nuux wuxuu ku yidhi: ma Ilaahay ka baqdaan? Waid qaala lahum akhuuhum Huudun alaa tattaquun. Waid qaala lahum akhuuhum Saalixun alaa tattaquun. Id qaala lahum akhuuhum Luutun alaa tattaquun. Id qaala lahum Shucaybun alaa tattaquun. Intaasoo dhan aayadahaas waxaa loogu tegayaa fii suurati Ashucaraa ayaa loogu tegaya.
Nabiyuna Ibraahim calayhi asalaam waxa uu yidhi: waibraahiimu id qaala liqowmihi waibraahiima id qaala liqowmihi icbudu allaha wattaquuh dalikum khayrun lakum in kuntum taclamuun. Waxaad arkaysaa marka muhiimad ambiyada ee u istaagtay taqwadaasi, ummadahoodiina inay u sheegaan inay ahayd baan ayaan dareemaynaa. Muhiimadeeda iyo maaragtay ahmiyadeeda waxaa ka mid ah in Allah uu ka dalbay addoomihiisa inay xaqiijiyaan taqwada. Rabbi baa naga dalbay in taqwada aan ka dhabayno nafteenna oona uga dhabayno. Rabbi wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: yaa ayuha annaasu ucbuduu rabbakum aladii khalaqakum waaladiina min qablikum lacallakum tattaquun. Si marka taqwadii yacni dhabowgeedii loo helo, Rabbi wuxuuna amray subxaanahu wa tacaala dhammaanteen inaan Allah caabudno subxaanahu wa tacaala. Taasna marka taqwaa lagu helaya. Muhiimadeedana waa maxay? Ayadii cibaadadii baa laswaafajiyey. Yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaam. Marka waxyaabo taqwada lagu qofka uu ku xaqiijisanayo oo naftiisa ay ku dhaboobayso buu Rabbi subxaanahu wa tacaala inoo sheegay. Soonkii baa ka mid ah, cibaadadii baa ka mid ah, waddadii toosneed in la qaadaa ka mid ah. Wa anna hada siraatii mustaqiiman fattabicuuh walaa tattabicuu subula fatafaraqa bikum can sabiilih dalikum wasaakum bih lacallakum tattaquun. Wax kastoo marka taqwadii ay ku dhaboobaysay oo qofkii uu ku helayey, Rabbi uu inoo tilmaamay tabaaraka wa tacaala. Walaalayaal, waxaa ka mid ah taqwada muhiimaadkeeda in Ilaahay rasuulka calayhi salaatu wasalaam dadka muslimiinta ah si gaar ah uu ula dardaarmay inaysan isxasdin. Xadiidkii Abi Hurayra ee Bukhaari uu soo saaray, inaysan maaragtay muxuuha isfallisin, inaysan isu caroonin, inaysan isu dubarjeedinin, in uusan qof kale beecu ku jiro qof kale uusan ka dabagelin. Nabiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: wakunuu cibaada Allahi ikhwaana, almuslimu akhu lmuslimi laa yadlimuhu walaa yakhduluhu walaa yaxqiruhu, attaqwa haahuna, wayushiiru ilaa sadrihi halaatha maraat. Intaasoo idil nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu maaragtay uu dadka uga soo reebayey in cabsidii ay u noqoto hoggaan iyo shay hoggaamiya inay u noqoto cabsida. Walaalayaal, haddaan isweydiino limaada qofka, limaada taqwa, yani muxuu Ilaahay oo baqaya waay oo qofka ay tahay intaasoo muhiimaad ah, intaasoo asbaaba inuu u qaato. Taa marka jawaabteeda waxay noqonaysaa falaa budda min attaqwa. Taqwadu waa laga maarmaan. Maxaa yeelay haddaa maanta fiirisid shay kasta oo fadli leh oo qofka alla weyne uu siiyo ama lagu manaysto, taqwa uu asal ah. Hadday tahay naxariis, hadday tahay ballan oofin, hadday tahay run, hadday tahay cadaalad, hadday tahay xalaal miirad, hadday tahay inuu wax bixiyo, hadday tahay inuu maaragtay muxuu ahaa wax bedel bixiyo, dabeecadda wanaagsanayd, kulli waa thimaar min thimaari shajarati taqwa. Geedda taqwada la yidhaahdo mirihii ka baxay oo uu qofku goosanayo oo uu waddadii toosnayd ku ifsanayo weeyaan. Walaalayaal, taqwada waa laga maarmaan. Limaada? Waa midda keliya ee qofka saaxiib kula noqonaysa qabrigiisa. Qofka mu'minka ah waxshada qabriga iyo mugdiga iyo maaragtay dixiriga iyo ma garanaysaa dhibaatada meesha ka dhacaysa iyo cadaabul qabriga, midda keliya saaxiib kula noqonaysa ka badbaadinaysa weeyaan. Walaalayaal, Cali radia allahu tacaala canhu ardaah ayaa maalin maalmaha ka mid ah wuxuu soo aaday qubuuraha. Qubuurihii buu soo dhex galay. Markuu qubuurihii soo dhex galay ayuu wuxuu yidhi: yaa ahla alqubuuri, ma alkhabaru cindakum? Ina alkhabara cindana ana amwaalakum qad qusimat wa ana buyuutakum qad sukinat wa ina zawjaatikum aw zawjaatakum qad zuwijat. Thuma bakaa thuma qaal: wallahi low istadaacuu an yujiibuu Laqaaluu inaa wajadnaa ana khayra azaadi taqwa. Wuxuu yidhi markuu qabrigii soo qubuurihii soo dhex galay wuxuu yidhi: yaa ahla alqubuuri ma alkhabaru cindakum, dadkan qubuuraha ku jirow bal ii warrama, maxaad haysaan? Yani isaga cibro iyo wuu cibro qaadanaya, isaga naftiisa ayuu wacdinaya, laakiin dadka qubuurahaas inaysan usoo jawaabaynin waa uu ogyahay, inaysan u jawaabaynin, mid walbana xaaladiisu ay ka gooni tahay kan kale wuu og yahay. Markaasuu wuxuu u sheegay marka waxa agtiisa yaalla isaga xaaladaha uu ka warhayo u sheegay. Wuxuu yidhi: ina alkhabara cindana, annaga warkaan idiin hayno waxa weeye ana amwaalakum qad qusimat, war waxaad ogaataan in xoolihiinni la qaybsaday, guryihiinni in la degay, haweenkii iyo nimankii aad ka soo tagteen in la guursaday oo ayagana ay wax guursadeen. Humma bakaa, markaasuu ooyey, aad buu u ooyey. Markaasuu wuxuu yidhi: wallaahi low istataacuu, ilaah baan ku dhaartay hadday kari lahaayeen inay jawaab bixiyaan waxay dhihi lahaayeen innaa wajadnaa anna khayra zaadi taqwa. Waxaasoo idilka soo baxe waxaan ka walwalayna ma ahane, wax sahay loo qaato waxa ugu wanaagsan oon helnay ilaahay cabsidiisa weeyaan ayay odhan lahaayeen buu yidhi. Walaalayaal, taqwada waa laga maarmaan, maxaa yeelay waa midda keliya kuu damaanad qaadaysa in xataa haddaad ilmahaaga ka tagtid adduunyada oga tagtid, waa midda keliya ee waxa weeyaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala mustaqbalkooda uu ku ilaalinayo. Allah subxaanahu wa tacaala fi suurati annisaa waxa uu yidhi: walyakhsha aladiina low tarakuu min khalfihim duriyatan dicaafan khaafuu calayhim duriyatan dicaafan khaafuu calayhim falyattaquu allaha walyaquuluu qawlan sadiida. Kuwa haddii ay ka tegayaan carruur ayagoo da'weynna carruur dhaldhalay, duriyadaas ay ka tegayaan yacni ay u baqayaan mustaqbalkooda waxa uu noqonayo mar walba, Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi kuwa ayaga alla weyna ha ka baqaan, walyaquuluu qawlan sadiidan, hadal toosanna ha yidhaahdaan. Maxaa yeelay Rabbi intaasuu ku ilaalinayaa mustaqbalkooda kuna uu dhowrayaa. Waxaa jirtay haddaad xusuusataan nabiyuna Muusa calayhi salaam wuxuu Ilaahay u sakhiray inuu raaco nin weli ah oo Ilaahay awliyadiisa ka mid ah oo Khadr la odhan jiray calayhi salaam. Markay se u socdeen oo u socdeen oo marba wax u sameynayeen, marka dambe isaga Khadr waxay yimaadeen jidaar bay yimaadeen, meel qaryo ah. Jidaarkana wuu yaro qalloocsanaa ama waxbaa si ka ahaa. Qaryada dadka deganna waxay ahayd dad bakhiiliin ah. Nebi marka Khadir wuxuu sameeyey jidaarkii asaga ahaa buu toosiyey, wuxuu u toosiyey ilmihii meeshaa gurigaa lahaa ayuu u toosiyey jidaarkii, hoostiisana wuxuu uga soo saaray muxuu ahaa maaragtay kanzi, kayd buu uga soo saaray. Nebi Muuse marka wuxuu yidhi waxaan aad samaynaysid, shaqadan aad dadkan u qabanaysid reerkani, low shi'ta latakhadta calayhi ajra, haddaa rabtid lacag baa weydiisan lahayd oo maxaa shaqadaas kaga qabanaysaa buu yidhi. Khadir baa marka u warramay sababkuu saa u sameeyey, in umuur qeybi ah oo isaga uusan garanaynin aysan ay ahayd Nabi Muuse, laakiin isaga Ilaahay u waxyooday subxaanahu wa tacaala. Wuxuu yidhi: wa ama aljidaaru fakana ligulaamayni yatiimayni fi lmadiina. Maxalushaahid ku soconna waa kana. Jidaarkii aan toosinayey waxaa iska lahaa buu yidhi oo iska leh laba ilmood oo agoon ah oo magaalada degan. Wa kaana taxtahu kanzun lahumaa, kaydii waxba uu yaalay. Wa kaana abuuhumaa saalixan, aabbahoodna wuxuu ahaa mid wanaagsan oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu wanaajiyey. Ilaah baa marka doonay in ay ka noolaadaan kanziga isaga ah. Cabdullahi ibnu Cabbaas marka waxa uu leeyahay isagoo fasiraya ilmahaasi awowgoodii lixaad miyaa mas toddobaad Wanaag ay wanaagsanaayeen buu Rabbi subxaanahu wa tacaala uu ku ilaaliyey. Waxaa isweydiin mudan maanta intee baan anigii adiga wanaagsannahay oo Ilaahay ka baqaynaa oo Ilaahay diintiisa ku toosannahay si Ilaahay ubadkeena u ilaaliyo. Walaa shakka Allah subxaanahu wa tacaala agtiisa haddii sharaf iyo karaamo aan ku leenahay, dadka sharafta iyo karaamada Ilahay agtiisa ku leenahay uu Ilahay uu tilmaamay ina akramakum cinda Allaahi atqaakum, waa kuwa ugu cabsida badan. Haddii marka lagaa hela intaas, Rabbi inta kale wuu ku ilaalinaya, lianna ina Allaha laa yudiicu ajra almuxsiniin. Carruurtan hadda lala rafaadsan yahay, dhibka inta badan uu ka taagan yahay oo laga walwalayo oo intaasoo cira qofkii kaga soo baxaysa, waxaa weeye Rabbi baa kuu kaalmaynaya, Rabbi baa hawshaasi kuu qabanaya, umuurtaada isu kaa dubaridaya, ilmahana kuu toosinaya. Haddii adiga aad toosan tahay, Rabbigaaga wuxuu ka rabay aad yani ku toosan tahay, wuxuu kaa rabay inaad ku toosan tahay. Haddaba maadaama muhiimaddii taqwada iyo inay mudan tahay in la cabsado oo waxaasoo faa'iidana ay dhalayso aan soo ogaanay, waxaa mudan inaan isweydiinno wa kayfa yattaqii alcabdu rabbah, sidee buu addoonka uga baqayaa Alla weyne subxaanahu wa tacaala? Maxaa samaynaysa? Sidee uga baqaa? Miyaan maaragtay muxuu ahaa salaadun baan u taagnaadaa? Miyaan aamusaa? Maxaan sameeyaa? Waxaa laga yaaba inuu qofka intaas weydiiyo. Haddaba midda koowaade lagaa doonaya waxa weeye alinqiyaadu lisharci illaahi subxaanahu wa tacaala, inaad u hoggaansantid Ilaahay diintiisa, sharciga Alla subxaanahu wa tacaala inaad u hoggaansantid waa number one wey. Midda labaada lagaa doonaya waxa weeye ayadana inaad u hoggaansantid oo isu dhiibtid altasliim, inaad isu dhiibtid liqadaa'i illaahi wa qadarihi, Ilaahay qadarkiisa iyo qadihiisa. Ma jeedaa dadka qaar baa ku andacooda inay mu'miniin yihiin oo muslimiin yihiin, laakiin markay timaado qadihii Ilaahay qadarkiisii maxaa dhacaya? Waxaa dhacaysa markaas inaysan u dulqaadanin, inay ka hadlaan, in diintoodii ay dhaawacaan ayaa imanaysa. Inaysan marka taa dhicin, haddaad qof Ilaahay ka baqaya tahay, waa inaad u hoggaansantaa Ilaahay sharcigiisa, waana inaad isu dhiibtaa Ilaahay qadihiisa iyo qadarkiisa. Maxaa yeelay musiibada yacni maaragtay muxuu ahaa waxaa laga maarmaan ah qofka mu'minka ah yacni cinda almusiibati laba arrimood un weeyaan inuu ictiqaadsan yahay, inuu ictiqaadsan yahay. Midda koowaad in yacni uu yahay qofka isaga qof la leeyahay, cidda lehna waa Allaha maaliga ah weeyaan. Annaguna waxaan nahay mamluukuun, kuwa la leeyahay baan nahay, Ilaah baa na leh subxaanahu wa tacaala. Hadday taa dhacdo marka markay musiibo kugu dhacdo maxaa la samaynayaa? Waa inaad tidhaahdid inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Allah baana leh, Ilaah bayna xaggiisa ahaanay subxaanahu wa tacaala u noqon. Qul illaahuma maalika almulk laa ilaaha alaa lahu alkhalqu waalamr. Ilaahay isaga abuurkana leh, isagaana amarka leh, wax walba oo dhacayana xaggiisa ayay ka soo ka ahaadeen Allah subxaanahu wa tacaala. Walaalayaal, marka midda labaadna waxaa weeye ee qofka la doonaya inuu ictiqaado, maadaama uu gartay inuu asaga yahay shay qof mamluuk, yani muxuu ahaa qof la leeyahay, cidda lehna Allah uu yahay. Haddaba waa inaad garataa ina hada almaalik, maaligaa kuleh, Allaha kuleh subxaanahu wa tacaala, xakiimun fi afcaalihi laa yasduru canhu subxaanahu wa tacaala ila ma huwa mabniyun cala alcilmi walxikmati walkhayr. Waa inaad ogaataa Allaha boqorka ah kuleh adiga wixii uu samaynayo oo yacni maaragtay ficiladiisa ah waa wax walboo suuban wey, xaggiisana kama yimaadaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ilaa shay cilmi iyo xikmad iyo khayr ku dhisan mooyaane. Marka waxaa ku yimid Allah wuu ka warramay subxaanahu wa tacaala, wa casaa an takrahuu shay-an wa huwa khayrun lakum wa casaa an tuxibuu shay-an wa huwa sharun lakum Wallaahu yaclamu wa antum laa taclamuun. Waxa idinku yimaada idinla soo darsa, dadka qaarkood way dhibsadaan, waxaa laga yaabaa inay khayr u tahay. Dadna way ku farxaan wixii u yimaada, waxaa laga yaabaa inay shar u tahay. Allah og, idinkuse ma ogeysin buu yidhi Allah subxaanahu wa tacaala. Xaqiiqaduna waa saas wey walaalayaal, xaqiiqaduna waa taas. Waxaa kaloo Ilahay uga baqaynaa walaalayaal ayadana qofka inuu ta'amul iyo nadar ku sameeyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala khalqigiisa, abuuristiisa, Rabbulcizati tabaaraka wa tacaala. Aayadaha habeen iyo maalin qofka soo maraya inaysan noqonin wax macnaha yacni uusan waxba ku dareemin. Waka'ayin min aayatin fi alsamaawaati waalardi yamuruuna calayha wa hum canha mucriduun. Aayadaha soo maraya ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala samaawaadka uu ku sugay, arlada ku sugay, intaasoo dhan qofka inuu kaga sugnaado moogsanaan ma ahan. Waa inaad garataa Alla weyne. Xataa qofka naftiisa fiiri, wa fii anfusikum afalaa tubsiruun. Naftaada keliya fiiri, maskiinka ah, maskiinta ah, cibraa ku sugan walaalayaal, cibra ayaa ku sugan. Lidaa bay culammadu waxay yidhaahdaan wa fii kulli aayatin wa fii kulli shayin dheh, wa fii kulli shayin lahu aaya tadullu calaa annahu alwaaxidu. Wax kasta oo caalamkan guudkiisa ah waxaa ku sugan aayad tilmaamaysa Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu keligiis yahay. Taana marka walaalayaal waa inay meel ku taalo. Waxaad Allah uga baqdaa subxaanahu wa tacaala qalbigaaga, waxa aad samaynaysid, waxaad ku fikiraysid. Cabsida waxyaabaha kugu kaalmaynaya waxaa ka mid ah falaa ghilla walaa xasada, qofka inuu xaasidnimada iska ilaaliyo, qofka inuu khishka iyo khiyaanada iska ilaaliyo. Haddaad labadaa iska ilaalisid, nooc cabsi aad la timid. Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam xadiidkii aawey Ibnu Maajah oo sanadkiisu saxiixa ahaa, waxaa la weydiiyey ayu nnaasi afdal, nebigii Allow dadka yaa u fadli badan, yaa u wanaagsan? Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi marka kullu makhmuumu lqalbi saduuqu lisaan, mid kasta oo qalbigiisa nadiif uu yahay run badanna leh. Makhmuumu lqalbi, saxaabadu marka ereygaas maysan oqoonin, waxay yidhaahdeen rasuulkii Allow saduuqu lisaani nacrifuhu famaa makhmuumu lqalbi yaa rasuula Allah. Saduuqu lisaan, ninka runta badan garanaya, runlowga ah, laakiin makhmuumu lqalbi waa maxay? Markaasuu nebiga sala allahu calayhi wasalam u fasiray, wuxuu yidhi huwa altaqiyu alnaqiyu laa ithma fiihi walaa bagya walaa ghilla walaa xasad. Allahu akbar. Waa qalbiga nadiifka ah ee Alla ka baqa, ee wax dembi aan lahayn, ee haddana gardaroonin oo qilli, xaasidnimo iyo uurxumo wax walbana ay ka fog yihiin weeyaan. Qalbigaasoo kale yaa iskale walaalayaal? Qofuu Ilaahay u gargaaray unbaa qalbigaa Ilaahay subxaanahu wa tacala uu ku rakay. Lidaa marka axibatii fillaah, in horta meesha u horreysee laga bilaabayo taqwada ee u baahan in laga shaqeeyo waa qalbiga wey, qalbiga in laga soo bilaabo. Qofkii naftiisa walaalayaal waxaa inoogu xiga inuu kibirka iyo cujbiga iska ilaaliyo. Alkibr iyo cujbiga waa laba aad khatar u wey, cabsidana meesha meelahaasoo kale ma gasho. Nebiga calayhi salaatu wasalaam xadiidkii Axmed uu soo saaray, rawaadiisuna ay yihiin kuwa maaragtay muxuu ahaa lagu kalsoon yaho hiqa ah, xadiidkuna waa saxiix. Nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi laa yadkhulu ljannata, jannada ma gelayo, insaanun fii qalbihi mithqaala xabbatin min khardalin min kibrin. Jannada Ilaahay ma gelayo qof qalbigiisa wax yar, the smallest atom, waxa la taabto ee u yar oo kibir ah, qofka haddii qalbigiisa ay ku jiraan Ilaahay jannadiisa ma gelayo. Marka kibirka iyo cujbiga, kibirku waa maxay? Batru lxaqi wa qamdu nnaas, xaqa oo laiska weynaysiiyo, dadkoo hoos loo dhigo.
Xaqa inaad iska weynaysiisid iyo dadka oo hoos loo dhigo, labadaas arrimood. Cujbigana waxaa waye inaa qofku isla baxo wey, inuu isla baxo qof walba oo wax un si kaaga hooseeyaan inaad dhulka la dhacdid. Ma ujeeda? Arrinka isaga arrin fiican maaha. Alkibru waalcujbu laba khasle oo laba dabeecadooda aad iyo aad damiim u ah weeyaan. Khuluqaas khuluq aad yani u fiican ma ahan, qofkiisana isagii taqwo waa isdaayeen. In marka taana layska ilaaliyo, in layska ilaaliyo oo waxbana aan laisugu faanin. Midda saddexaad walaalayaal ee taqwada qofka la doonaya inuu ku xaqiijiyo waa qofka tacaamulkiisa, inaadan waxba khiyaanin, inaadan waxba maaragtay dhagrin, inaadan been sheegin. Xadiidkii Dabraani, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: man gashanaa falaysa mina waalmakru waalkhadaacu aw alkhidaacu fi nnaar. Qofkiina khiyaana naga mid ma aha. Dhagarta iyo maaragtay muxuu ahaa khiyaanadana naar bay ahaadeen saaxiibkood. Waa xun wey in layska ilaaliyo arrinkaa isaga, khaas ahaan dadka ganacsatada maaragtay ganacsatada ah. Xadiidkan soo socda wuxuu tilmaamayaa oo Bukhaari soo saaray, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi qofka dadka ganacsatada ah markay dhaaranayaan, wallahi intaasa ka soo baxshay, wallahi intaa iguma fadhiyo, ilaah baa ku dhaartay intaa baan uu leeyahay. Nabigu wuxuu tilmaamay subxaanahu wa tacaala dhaartaasi waxay nafaqaysaa silcada. Waxaa laga yaabaa in shaygii lagaa gatay, waxaa laga yaabaa in maaragtay muxuu aad ka faa'iiday, laakiin wuxuu ku tilmaamay mumxiqatun lilbaraka, barakadoo dhan bay tirtiraysaa, barakadoo dhan ayay tirtiraysaa. Marka dhaarta faraha badan in laga daayo ganacsiga, Allah subxaanahu wa tacaala la tala saarto. Qofka inuu sahal yahay markuu wax iibsanayo, war shaygaas halkaas intaasuu ii joogaa, haba dhaaraninba adiga, ma ujeedaa, qofna kugu weydiin inteebuu kuu joogaa iyo wix la midka ah. Laakiin qofkii adigoo raba inaad iscaajisid oo aad micnaha maarata lacagtii ka furatid, waxyaabo kaloo meeshii oolin ha keenin. Midda kale walaalayaal, qofka markuu wax iibsanayo, macnaa markuu wax iibinayo, inuu qariyo maaha, taasina cabsida ayay nafinaysaa. Umuurta aan tilmaamayno dhan hadday timaado meeshii waa waxyaabo meesha ka saaraya Ilahay cabsidiisa subxaanahu wa tacaala. Macnaa waxaan ka wadaa, waxbaad iibinaysaa, shaygaa waa inaad tilmaantaa ceebtiisa, inaadan qarinin weeyaan. Nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiid Ibnu Maaja uu soo saaray wuxuu tilmaamay: man baaca cayban lam yubayinhu, qofkii shay ceeb la iibiya oo aanan markaasi qofkii uu ka iibinaya u caddaynin, lam yanzal fii maqti illaah walam tazil ilmalaa'ikatu talcanuhu. Ilaahay caradiisana kama zuulayo, malaa'igtana kama zuulayso inay maaragtay qofkaasi lacnadayso. Marka khiyaanada iyo in wax laisu hoosgeliyo iyo in wax laisu maaragtay muxuu ahaa riji laisu mariyo, umuurta noocaasoo kale ma banaana, waana waxyaabaha taqwada nafyinaya. Taqwada waxyaabaha nafyinaya maxaa ka mid a walaalayaal? Khaas ahaan dumarka si fiican ha u dhegaystaan, inay isticmaalaan yacni maaragtay muxuu ahaa waxyaabahan yacni jirkooda, sida meesha sunniyooyinkoo la xiiro oo kale, in macnaha mutafallijaat ilkahoodoo kale inay kala fofogeeyaan, taatuuga, timaha la tidcayo iyo waxa la midka ana. Qofta hadday ku kacdo walaalayaal dhib weyn baa ka soo gaaraya. Hadday cawradeeda yacni ay bannaanaatana waaba kasii daran tahay. Midda kale taqwada nafinaysa waxaa ka mid a walaalayaal ayadana laaluushka shayga la yidhaahdo. Nabiga calayhi salaatu wasalaam qofka wax laaluusha iyo kan laaluushka la siinayo iyo kan qaadanaya kulli wuu lacnaday nabiga calayhi salaatu wasalaam, iyo kan ka shaqaynaya dhexdooda, kan ka shaqaynaya. Waxaad Allah uga baqdaa subxaanahu wa tacaala jawaarixdaada, lisaankaaga iyo maaragtay xubnahaaga waxay kugu kaalmeynayaan inaa Allah ka baqday subxaanahu wa tacaala. Wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam mar uu waaninayey Cuqbata ibnu Caamir, Cuqba marka wuxuu weydiiyey, yaa rasuul Allah, man najaat? Rasuulkii Allow, waa maxay badbaadada? Badbaado ii sheeg buu yidhi, aan ku badbaado. Suubanaha sala Allahu calayhi wasalam wuxuu u tilmaamay, amsik calayka lisaanak, carabkaaga ka adkow, walyasacka beyt, gurigaaga ha ku waasic noqdo, wabki calaa khadii'atik, gafkaagana la ooy buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Micnaha waxaa waaye qofka in ceebaha uu leeyahay uu dareemo, afkiisa inuu haysto ayaa la doonaya. Laakiin kulligeen waxaan u dhaqannaa sidii ceebka saliin oo kale. Qof walba wax ceeb uu leeyahay ma jirto, laakiin cidda markaa ka u jeedo ama uu la dhaqmayo waxaa saaran boqolaal ceebood. Wixii buu intaa fiirinaya, wixii buu intaa fiirinaya. Intaasina aysan dhicin waa khuluq iyo ashyaa maaragtay muxuu ahaa aada u xun oo markaasina taqwadii nafyinaya. Waxyaabaha qofka taqwada ku kaalmaynaya hadduu ka tagana dhibaato keenaysa waxaa ka mid ah xiriirka qaraabada oo kale. Lianna Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam wuxuu tilmaamay xadiid xadiisulqudsi ah. Wuxuu yidhi Allah, wuxuu yidhi, ana Allah, ana Alraxmaan, khalaqtu alraxima. Anigu Allah baan ahay, Raxmaan baan ahay, waxaan abuuray raximkii iyo qaraabadii baan abuuray buu yidhi Allah subxaanahu wa tacaala. Markaan raximkii iyo qaraabadii abuuray, magacaygii Raxmaan ahaa baan wax ka siiyey buu yidhi Allah subxaanahu wa tacaala. Wa shaqaqtu laha isman min ismii, faman wasalahaa, Allah wuxuu yidhi qofkii xiriiriya qaraabadaasi wasaltuhu waan xiriirin, waman qatacahaa qatactuhu, qofkii gooyana waan goynayaa buu yidhi Allah subxaanahu wa tacaala. Marka cabsida Allah waxay ku jirtaa in qaraabada la xiriiriyo. Cabsida Allah subxaanahu wa tacaala waxaan ahayn oo ka hor imaanaya in qaraabada la gooyo. Nebigana wuxuu yidhi qofkii doonaya cimrigiisa in la dheereeyo, arsaaqdiisana la waasiciyo, qaraabadiisa ha xiriiriyo nabiga calayhi salaatu wassalaam. Lidaalika marka walaalayaal, arrimahaasi waxay keenayaan qofkii inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu dhowaado. Shayga markaad samaynaysa waxaa fiican inaad Rabbi ugu dhowaatid, qaraabada xiriirinteeda Rabbi ugu dhowow, waxbaad maana birul waalideyn Ilaahay ugu dhowow subxaanahu wa taala Allah ku amray. Intaasoo dhan waxay keenaysaa in cabsidii qalbigaaga ay ku weynaato, Rabbina uu kugu daro, Allah nagu daree kuwa muttaqiinta ah, inuu Ilaahay kugu daro subxaanahu wa tacaala. Walaalayaal, cabsida waxaa ka mid ah ahalkaaga inaad ka warhaysid. Xadiis baa la tilmaamaa Nebiga sal ly slam inuu yidhi in uu micnaha isagoo ka digaya qofka inuu ahalkiisa dulmiyo ama dhaqan xun uu kula dhaqmo, wuxuu yidhi qofka waxaa loo qoraa Ilaahay agtiisa jabbaar. Jabbaar waa dadkan mujrimiinta waaweyn wey. Muxuu sameeyey? Wax kale muusan samaynin. Walaysa cindahu ilaa ahlu beytihi, reerkiisa oo keliyaa la jooga bes, ayagiibuu ku gabadfalay, wuu dulmiyey, mawjad ah, yacni si xun buu ula dhaqmay. Maxaa dhacay marka? In Ilaahay agtii looga qoro inuu yahay jabbaar. Waa dhibaato aad u weyn oo meesheeda leh, dhibkeeda la weyn. Waxaa kaloo ka mid ah inuu qofka ka bakhaylo nafaqaynta ilmihiisa uu nafaqaynayo iyo cidduu mas-uulka ka yahay. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi kafaa bilmar'i ithman, dembi qof waxaa ku filan in an yaxbisa caman yamliku quutah, inuu maaragtay muxuu aha xoolihiisa ka xabiso oo naftiisa ka xabiso oo waxtarkiisa ka xabiso cid markaasi ay ahaatay quudinteeda ama quudintooda oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu mas-uuliyaddeeda uu saaray. Taana marka waa dhibaato inteeda la eg, ikhwaani fillah. Waxaa kaloo ka mid a waxyaabaha Ilaah looga baqo cadaaladda, qofka inuusan cadaaladda ka tegin, mar walba inuu caadil ahaado, waa saas weeyaan. Haddaba walaalayaal, waxaan kusoo gabagabaynayaa qofka muslimka maxaa lagaga baahan yahay. Intaa markaan soo ogaanay ka gadaal, waxaan dhammaanteen isugu dardaarmaynaa, Allahna weydiisanaa subxaanahu wa tacaala inuu naga dhigo kuwa muttaqiinta ah. Inaan weydiisanno Ilaahay subxaanahu wa tacaala, inaan weydiisanno inuu naga dhigo kuwa ayaga ah, taqwana uuna siiyo. Nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiid Muslim uu soo saaray wuxuu ku ducaysan jiray Allaahuma inii as'aluka alhudaa waltuqaa walcafaafa walghina. Allaahuma inii as'aluka alhudaa, Ilaahayow waxaan ku weydiisanayaa hanuun, waxaan ku weydiisanayaa cabsi, waxaan ku weydiisanayaa dhowrsanaan, waxaan ku weydiisanayaa deeqtoonaan buu odhan jiray nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waa duco ka yacni kulmisay wax walba. Midda kale walaalayaal oo mudan ayadana inaan isu dardaarmino waxa weeye in qofka uu naftiisa kula xeel dheeraado acmaasha wanaagsan meel walba uu joogo. Maxaa yeelay nabiga sala allahu calayhi wasalam xadiidkii Tirmidi uu soo saaray ee xasan iyo saxiix ahaa, nabiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: ittaqi illaaha xaytumaa kunt. Ilaahay ka baq meel kastoo aad tahay, meel kastoo aad joogtid. Shaqadaada Ilaahay uga baq subxaanahu wa tacala. Masaajidka markaad joogtid kadalik, suuqaagii kadalik, dadka markaa ku dhex jirtid, qaraabadaada, saaxiibadaada, inaysan noqon cabsida oo keliya markaa masaajid iyo goobaha khayrka aad joogto keliya oo dadku ay ku arkaan. Maya, meel walba inaad Ilaahay ka baqdid. Ittaqi illaaha xaytumaa kunt. Qofkii marka isagoo Ilaahay ka baqaya haddana gaabis baa ku imanaya, xumaan baa ka dhacaysa. Muxuu yihi nabiga calayhi salaatu wasalaam: wa atbic asayi'ata alxasana. Haddii xumaan dhacdo wanaag raaci. Maxaa dhacay? Tamxuhaa, way tirtiraysaa, wanaaggii baa wax tirtiraya. Si marka cabsidaada ay u dhammaystirantana, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: wa khaaliqi innaasa bikhuluqin xasan. Waxaad dadka kula dhaqantaa dabci iyo dhaqan wanaagsan. Dabciga wanaagsan, dhaqanka wanaagsan iyo dabacsanaanta dadkooda waxaa lagu tilmaamay inay ahlu janno yihiin. Ilahay hanaga mid yeela. Wuxuu yidhi nabiga sala allahu alay wasalam: jannadan booqday, waxaan arkay buu yidhi dadka intooda badan waxay jannada ku galeen oo dadka fuqarada iyo masaakiinta ah waxay inta badan jannada ku galeen waxa weeyaan yacni taqwa allaah wa xusnu alkhuluq. Naartaan booqday, waxa u badan ku jira waa dumar. Marka la weydiiyena wuxuu tilmaamay inay maaragtay muxuu ahaa raggooda ay ku kufriyaan wixii nimco ay siiyeen ama ay u galeen, iyo sidoo kale hadal adkaanta iyo yacni maaragtay muxuu ahaa dhibka iyo xanta faraha badan, intooda badan oo kalena ay yihiin kuwo Ilaahay diintiisii aanan ku toosnayn oo qaawanaa inay meeshaa isugu urureen. Ilaah naga badbaadiya naar dhammaanteen. Marka walaal, Ilah waxaan weydiisanaa subxaanahu wa tacaala isu imaatinkaana isu imaano Ilaahay inuu noo dembi dhaafo, kala tagga aan kala tagna Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu dhammaanteenna dhowro. Allah waxaan weydiisanaynaa: allahuma ina nasaluka alhudaa waltuqaa walcafaafa walghina. Allahuma ina nasaluka alhudaa waltuqaa walcafaafa walghina. Allahuma ina nasaluka alhudaa waltuqaa walcafaafa walghina. Allahuma aati anfusana taqwaaha wazakiha anta khayru man zakaaha anta waliyuha wamawlaaha. Wajazakum allahu khayr waxsan ilaykum. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Waxaan kaloo ayadana aan kusoo gabagabaynayaa taqwada aan maanta o dhan soo sheegaynay, Rabbi subxaanahu wa tacaala tawaabkeeda inuu ka dhigayo janno, jannadaasina meesha u dambaysa ee qof Ilaahay uu ku abaalmaray ay noqonayso. Wasaaricuu ilaa makfiratin min rabbikum wa jannatin carduha alsamaawaatu waalardu uciddat lilmuttaqiin, uciddat lilmuttaqiin. Jannadaas Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu u diyaariyey dadka muttaqiinta ah. Mathalu ljannati alatii wucida almuttaquun fiiha anhaaru min maa'in gayri aasinin wa anhaaru min labanin lam yatagayar طacmuh wa anhaaru min khamrin ladatin lishaaribiin wa anhaaru min casalin musafaa walahum fiiha min kuli athamaraati wamagfiratu min rabbihim kaman huwa khaalidun fi nnaar wasuquu maa'an xamiiman faqadaca amcaa'ahum. Wasiiqa aladiina ittaqow rabbahum ila aljannati zumura xata ida jaa'uuha wafutixat abwaabuha waqaala lahum khazanatuha salaamun calaykum dibtum fadkhuluuha khaalidiin. Dadka intaasoo dhan la leeyahay waa dadka ahlu jannaha ah. Ilahay waxaan weydiisanaa inuu ahlu janna naga dhigo. Wajazaakum allahu khayr. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.